Ninkii haasna Mahad Cambaashe isagan waa xanuunsan yahay, waa sakaraad.
Kow. Waa gartay.
Dagaalka waxaa lagu dilay saddex asaga la dhalatay. Wuxuu ka daray habeenkii oris Burca la keenay, waa la yar waxay xanuunkii asagoo hayo oo saas usii waxaysneen, waxay ka buuxiyeen xanuun baabi'iye fara badan. Kadib waa kay warbaahinta dheheen la hadal, isagoo gacanta duuban tahay, waa la hadlay ka dar.
Bidhaano waxaan u jihaysanaynaa dhanka Puntland, waan usoo noqon doonaa Somaliland iyo xoogaga SSC. Puntland laftigeedu way karkaraysaa, maxaa ugu dambeeyey?
Horta hadal lama filaanaba maalimadii shalay ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Hadalkaasna hadal fiican ma ahayn, hadal diblomaasiyadeed ama siyaasadeysanna ma ahayn, balse hadal qabyaaladeysan yuu mataqaana ku hadlay.
Haye. Kow.
Xaqiiqatan masaajidna mataqaana wuu joogay oo jamcay ahayd.
Waa gar oo jamci ah.
Marka Xasan inta badan mataqaana dadka dee wuxuu ahaa jecel nabadnimada, dadka jecel dadka isku soo dhawaadaan, tanaasulka badan buu ahaa. Laakiin kolley ma u caal waayey Saciid Cabdullaahi Deni oo dee wax kastaba ka diidan, yaa mataqaana yaa sababta la dhihi karaa in arrintan mataqaana uu sameeyo. Wuxuu ka hadlay Puntland in 24 sano lasoo dhisay kaabayaasha dhaqaalaha. Marka lagu qabto magaalooyinka kaamirada ay duubto ama aad tagto Puntland dhexdeeda, waxaa isleedahay Maduwaa baa joogtaa, quruxda iyo sidii loo dhisay, horumarkaas intaa la eg 24-ka sano la gaaray ee la waday.
Si u qurux badan tahay.
Yaa wuxuu yidhi waxaa lagu burburin rabaa 24 maalin, oo ka dhigan in uu siyaasad Muqdisho laga soo abaabulay in la keeni doono Puntland laguna kala diri doono.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa in la shaqaysiiyo kaarkii Irir Samaale, maadaama Puntland ay mataqaanaa hiil walaal ugu tagtay reer SSC oo Somaliland ay ku duushay, in la dhabar jibiyo yaa la rabaa, oo Puntland dhexdeeda ay ka aloosantaba ay ka dhacdo yaa la rabaa.
Waa gartay.
Maxay se uga dhici marka? Puntland waxaa ognahay waa qabaayil isku tegay oo heshiiyey oo wax meel dhigtay.
Waa kow.
Isimaa xukumo.
Waa kow.
Isimadaasaa mataqaanaa yaa lacag loo dhiibi.
Waa gartay.
Qabaa'ilkaasaa la kicin.
Waa gartay.
Iyagaasaa la isku diri.
Haye.
Ninba ninba mataqaana marka yuu qabsanaya.
Waa gartay.
Asad Diyaana xagga u istaagayo, mid kaloo mataqaana Cumar Maxamuud xagga u istaagayo. Waa Puntland waa qabaa'il isku tegay oo hubaysan ee ciidan qaran ma laha, ma fahante?
Waa run. Ma aha.
Taana dhibaata Puntland mataqaana ay ku tahay. Waxaa u fiicnaan laha in ay ciidan qaran ay samaystaan.
Ay samaystaan.
Ciidankaas qaran marka hal meel mataqaana ay hal talis ka amar qaadanayaan. Laakiin ciidan mataqaana laisku keenay oo qabaa'il ah oo maanta markii wasiirka shaqada ka celiso ciidankiisa banaanka uu la istaagayo, taas suurtagal ma aha, wax dhici kara mataqaana ma aha.
Taa waxaa la dhihi karaa maamulka Somaliland baa kaga fiicnaaba.
Maamulkaas kaga fiicnaa marka dhanka la dhaho waa ciidan qaran ay samaysteen, halkii kuwa ciidan qabiil mataqaana iyaga ay haystaan.
Waa run.
Marka Xasan Sheekh marka duulaan ceenkaase iyo mataqaana yuu wadaa.
Yuu wadaa.
Saciid Cabdullaahi Deni nin madax adag waa, wax ma qaato.
Waa kow.
Wax kasta oo loo sheego mataqaana waa diidaa. Waa kii Farmaajo xilliga u horreysay mataqaana intay is qabteen banaankaas uga istaagay iyo ka dhamaatay waqtigii. Hadda wuxuu taagan waxaan qabanaya doorasho qof iyo cod.
Waa gartay.
Hadda maanta u dambeysay deegaanuu booqanaya oo uu leeyahay mataqaana golaha deegaan muxuu deegaanka yaa doorashadiisa mataqaana yaa la qabanaya oo qof iyo cod ah loo diyaar garoobo.
Waa gartay. Waa kow.
Axzaab buu mataqaana samaystay gacan ku rimis isaga uu leeyahay oo aysan ogoleen mataqaana dadkii meesha kasoo jeeday.
Waa gartay. Waa kow.
Waxaas oo dhan marka waxaa weeye un in asaga uu ku shubto oo uu soo noqdo.
Oo uu soo noqdo. Haye.
Waayo haddii baarlamaanka u fadhiisto la dhaha loo codayo, dee wuu tegi, wuu ogyahay.
Waa wuu tegi. Waa run.
Marka waa in mataqaana ku shubasho si uu ku helo waa inuu sameeyo waddo kasta uu mari karo. Laakiin wuxuusan ogeyn Puntland inay ka horreysay isaga ayna ka dambeyn doonto, inay ka horreysay kana dambeyn doonto. Nimanku halkaa degan colaadna way soo arkeen, dhibna way soo arkeen, boqortooyana way soo ahaayeen, boqortooyana way soo ahaayeen oo Soomaaliya way soo xukumeen.
Way soo ahaayeen.
Saa daraaddeed marka niman mataqaana maalin iyo labo ku burburi karo ma ahan.
Ma laga yaaba dowlado shisheeye inay ku jiraan marka Xasan iyo dowladdiisa laga yimaado?
Dowlad shisheeye ku jira oo Jabuuti kow ka eba.
Waa kow.
Waayo waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi barnaamijka Irir Samaale yaa halkaa laga hirgelin rabaa.
Irsabaalana dee dowladaaba ku jiraba.
Dowladaha ku jira oo gadaal mataqaana ka riixayo.
Waa run.
Dowladda Jabuuti mataqaana ka mid iyo Imaaraadka Carabta iyada mataqaana Irir Samaale soo gashay lafteeda, waa la Irir Samaaleeyey, inkastoo annaga Carabta aan signay waagi hore. Inkastoo
Laakiin hadda Imaaraat maxay noqdeen? Irir Somaalay noqdeen.
Ree Isxaaq baa igala soo nala soo sheegtay maasha.
Maasha qolada Daaroodku baa sheegan jirtay horta carabnimada, carabna dee waxay u haysaba ma jirta oo carabta lagu ordahayo.
Sameen. Maye, dhibaatay u haysay iyo hal iyo muxuaha iyo qarib iyo qabyaalad.
Iyo qarib ba haysa Soomaaliya waxa kala dilayba waa carab baa la leeyahay.
Laakiin dadku waxay moodayeen jirkan cad ee quruxda badan iyo waxaan inay fiican yihiin, laakiin may ogin inay daawo talis marin karaan.
Wax fiican. Hay hay.
Marka barnaamijkii Irir Samaale ahaa yaa la doonayaa in Puntland si toos ah loogu burburiyo, oo la rabo in ciidamada hadda mataqaana Sacaanood aadayn ay soo rogmadaan, ee halkaa Somaliland mataqaana ay dhidibaha intay u aasato, hadhow loo sixo la mataqaana go'a inta yartay Jaamac Siyaad ila joogtan cuna waka.
Waa gartay. Loogu burburiyo. Ee waxaa soo Waxaa soo baxahaya warar xog ahoo sheegaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uusan daacad ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaano duleedkeeda, oo weliba fashilka iyo dibindaabyo uu aada ugu maleegahayaa layidhi. Qodobo ayaa la taxay, inkastoon aada warbaahinta loola wadaagin. Ma isleedahay Saciid Cabdulaahi Deni arrintaas waaba suuragal, oo waxaan garaadkuna uu lahaa idinka idintaa lamaan dhawota dadka, maxaan ku dhahay?
No, laba qodob horta way jiraan. Qodob horta Saciid uu ku waafaqsan yahay dagaalkan in la galo.
Ko.
Qodob mataan uu kasoo horjeeda habeen dhaweyd, laakiin inkastoo dee xog sira ay tahay, waxaa wada fadhiistay garaadada iyo boqorka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta reer Puntland. Go-aan waxaa lagu gaaray in gobolada SSC in la xoreeyo, aayahoodana iyaga ay ka tashadaan oo banaanka laga istaago. Saciidna uu ku raacay.
Ko.
Laakiin xogta kale la helaya waxay tahay Siciid intii ay ciidanka Harti ay joogeen Puntland culeys buu dareemayay.
Waa ko.
Hadda ciidamadan Asad yaana ee nimankii ugu horreeyey mataa meesha tegay ahaa, culeys wuxuu ka dareemayay saa'id uu ka dareemayay. Wuu rabay marka meesha inay furin ka furmato oo Harti inteeda badan xagga ay aadaan.
Oo culayskaa dhaafo.
Culeys ka dhaafo. Waay ciidanka hadda intaa la eg oo hadda lagu leeyahay 10,000 baa meesha tagtay ee Puntland joogtay, dee markuu u dhaho doorasho baa kaan qabsanayaa, dee way ka hor imaanayaan.
Waa run.
Dagaal bayna la gelayaan, way hubaysan yihiin.
Waa run.
Saa daraaddeed marka in halkaas ay aadaan isaga Jaanis baa ugu jiray.
Mashquulaan. Waa garta.
Wuuna ku taageersan yahay.
Waa garta.
Muxuu ku taageersan yahay? Soo noqoshadiisana ka dhow, because hadda golaha deegaanka 25-ta bishan baa la qabanaya.
Waa garta, wayba dhowdahayba.
Way dhowdahay. Marka dagaal ha qaadin u dhahay. Marka xagga la tegayna dagaal lama qaadin. Ilaa hadda maxaa Gooja Cadde loo geli la'yahay? Waxaa loo geli la'yahay in intii la maro markiiba marta laisla gudbo oo la tago mataqaana og la tago yuu diidan yahay, ma rabo oo markiiba mataqaana ay nimankan mataqaana Ha, lama rabo.
Ay kasoo farxashaan.
Waa in la kor tuurnaada marka.
Oo wada lagu hayo sidii ma garanaysaa.
Qaadka usaa loogu dejiyey meesha la cuno oo la fadhiyo oo magaalada mataqaana buuqa sabaxan kala dhacdo, waan qabsanay magaaladan taaganay la dhaho oo sanad ku qaadato.
Waa garta.
Yuu doonayaa. Waana wax cadoo mataa meesha ku jiro. Saciid asaga wuxuu rabay in ciidankan Harti ay dhaafaan oo halka ay tagaan.
Waa garta.
Way horaan u sheegnay Puntland waa qabaa'il waxa isku darsaday. Saa daraaddeed marka ciidamadii dham oo qabee intii la abaabulay yay tageen.
Waa saase.
Laakiin ciidamadii way joogaan kuwa lamide, laakiin markii loo fiiriyo xooggii farada badnaa meesha mataqaana wuu ka baxa.
Badhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenaan soo gaadhnay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Awdal ee ninkii la dilay ee sargaalka ahaa ee maxaan ku dhahay dhanka xeebaha ku-xigeen buu ka ahaa baa la yidhi, iyo weliba Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland meesha ay marayaan.
Yo, horta arrintaasi inkastoo beesha Samaroon aan la dhihi karin kacaan bay sameynayaan, dagaal bay mataqaan la geliyaan Muuse Biixi. Waayo markii loo fiiriyo khariidada iyo meesha ay ku yaalaan yaan u saamaxin. Laakiin sidiisaba ninka ragga haddii la dhibo, wax kasta oo meeshiisa marka ay tahay wuu ku khasban yahay inuu iska celiyo. Reer Awdal meel dhexay ku jiraan. Halkan niman mataqaanaa Ciise oo dhib badan oo mataqaanaa haddii ma dhib badna Ciisaha, laakiin ninka heestaa ma dhib badan. Baakan mataqaanaa meesha heesta Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuuti.
Jabuuti yaa nin dhib badan oo aad u xun oo nimankaas aad u ihaaneeyo dhibo wey. Low cadee mataqaanaa ay sababa degan yihiinba. Dhanka kalena mataqaanaa dee Etoobiya oo idin aad u celisanaynin yaa inta kaa haysta. Keliya mataqaanaa nimanka Ogaadeenka halkaa degan yaa laga yaabaa inay marka usoo qaxaan, inay nabadgeliyaan, laakiin meel ay ku jabhadeen karaan gudaheeda ma aha.
Ma aha.
Xaggana dee nimankii Idoori hadda cunayay yaa jooga. gabar yar Oo miskiina waxaa arkaysaa mataqaanaa oo Samaroon oo wiil Idoore oo Habar Jeceele gaari jiirsiinayo.
Xaggana dowladda Jabuuti. Haye.
Baraha bulshada ku jirtaa ayadoo qaylinaysa tolla ayeeyle.
Yuu ku dhufanayaa.
Way ku dhufanayaan.
Haye.
Nimankii ma hadli karaan, way aaminsan yihiin shib. Waa aqoon-yahano shaataa u cad.
Haye. Ma doonayaan Xabadda kulul iyo balaayada isleefaysa.
Is ilaalinayaan, ha.
Haye.
Ma fahantay?
Afrika kama shaqaysa dee, aqoontu kama shaqaysa.
Kama shaqayso.
Haye.
Nimankan Samaroon in Maraykanka la geeyo ahayd, iyaga dhan la qaado xagga la geeyo ama Yurubta la geeyo.
Haye.
Laakiin niman meesha ku noolaan kara mataqaanaa maaha.
Jaamacadda Cabmuudsha way uga dartay.
Maya, jaamacadda Camuud hadda Irir Soomaaliya noqotay. Laakiin dee Irir Soomaalihii Irir Soomaali lagu gumaaday, iyaga lagu laynayo yuu mataqaanaa iyagu noqdayba.
Waa gartay.
Marka horta kacdoon baa dhacay.
Waa.
Odayaashii shalay ugaaskoodii guud baa hadlay. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay reer Boram, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad calanka buluga meeshaan ka shaqeyn doono kana shaqeynayo. Midnimada annaga waa Soomaaliya ku jirtaa. Midnimada Samaroon waa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa midnimada Samaroon.
Xaguu marka meesha ka leeyahay? Waa Boram ka leeyahay mise deegaanada mise Ethiopia inta badan joogi jiray?
Niyo meesh Meesh ma xaqiijin. inay Ethiopia tahan u maleen.
Waa Ethiopia inta badan jooga. Haye.
Laakiin muuqaalkan horta waan arkay.
Haye.
Marka aad buu mataqaanaa ugu dheeraaday.
In mataqaana ay kacdoon ay qaadi doonaan, ayna la geli doonaan mataqaana dagaal, wuu sheegay. Taas horta way taagan tahay. Laakiin weli dhaqaaq may sameynin.
Ma Samaynin.
Laakiin mudaharaadyo iyo guux iyo baakii mataqaana waa jiraan. Aan tagna dhankan iyo Laascaanood. Habeennimadii xalay dagaal baa dhacay. Nimankii SNM-ta xalay waxay isku dayay inay intay buuraha soo fantaan, kasoo baxaan godkii, ay buuraha soo fuulaan. Inaad ogtahay ma ogi, SNM-ta dagaaladii u dambeeyey yaa waxaa lagu daadiyey gudaha Gooja Cadde.
Kow. Kow.
Buurta ma soo fuuli karaan marka.
Waa gartay.
Buur dhan waa loo diidayba.
Waa buurti waa la saaran yahay.
Waa la saaran yahay.
Waa gartay.
SNM waxaa saaran SSC saaran.
Waa gartay.
SSC na hoos ma degi karaan iyagana.
Waa gartay. Oo iyadana waa lagu hurgufi.
Waa lagu horgufi.
Waa gartay.
Markii labada dhinacba, ninkana buurta ma fuuli karo, ninkana kama soo degi karo.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waxbaa haystee.
Laakiin sidaad uga soo degi kartaa haddii adiga mataan aad xaqudir aad tahay, haddii dagaal bilowdo aad ka soo degi maahe, gudaha ugu daadanaysaa.
Waa saas.
Brigadiada Ethiopia intaa tale weynaa la geli jiray. Marka wax ay sheegaysa mataqaana ma laha, laakiin halkaasaa mataqaana yaa la kala jooga.
Yaa la kala maraya.
Habeennimadii xalay waa la isku shubay, ma ahee dabka la iska qaada, hubkii ugu dambeeya la isku adeegsaday ilaa waa kasoo bergi iyo habad mataqaana ayay socotay.
Waa gartay.
Kadibna mataqaana waa iska qawday. Xaaladda horta ma sahlana, weli saadaal colaad baa socoto. Ciidamada SSC ilaa oog bay mataqaana tageen, ay joogeen. Marka geelal waxaa jira maalin dhaweyd mataqaana ay beelaha halkaa degay ay iska soo ururiyeen.
Iska soo ururiyeen.
Kuwa kamida marka ilaa 100 gaarayo yay kuwa Somaliland yay dhaceen.
Waa gartay. Geeli.
Oo geeli haa.
Hay.
Kolley laga daba teg gurmadkii.
Hay.
Marka Somaliland waxay bilowday in hantida dadka inay geela dhacday bilowday.
Ay geela dhacdo. Hay, hay, hay.
Wax kale mataqaana way weyday.
Waagii hore waxaa jiri jiray iyaga iyo beelaha dee ogaadeen ay isxigaan. Weliba deegaanada dhankaas xagga waqooyiga ayaa geela kala dhici jiray.
Haa, tii bay soo celiyeen hadda.
Tii bay hadda soo celiyeen.
Tii bay soo celiyeen. Marka arrintii mataqaana meeshaasi yay maraysaa. Dagaalada mataqaana ilaa hadda waa la ballansan yahay in dagaalo xoogan oo lagu baabaa in halka ka dhacaan yaa laga yaabaa. Ilahay kala qaboojiyo dad mataqaana dee aan walaalanahay oo muslima oo meesha degan, kuwana mataqaana ay xaqudir yihiin, kuwana mataqaana laga gardaran yahay yaa meesha mataqaana yaa jooga. Muuse Biixi Cabdi ma haysta ehel iyo qaraabo iyo dad qabsado ma haysto. SSC inta waxaa soo gaarsiiyey waa dadkan walaalada Soomaalida qabanayo. Marna mataqaana nimankii ahaa U gurmanayo, war joojiya, war dagaalka daaya, suga, annagaa galaynay iyo ku joogaan.
U gurmanayo.
Halka Muuse Biixi uusan haysan Wax qabtaba.
wax qabtaba.
Midda kale, nimankan Isaaq maxaad moodaa maskax shaqaynaysa inaysan jirin. Diyaarad drones waxaa jira maalin soo qabtay. Diyaaraddaasi muuqaaladii ay iyaga iska duween baa ku jira.
Waa garta.
Waa rag qayilayo habeen maalin, khamriga cabayo, shiishada mataqaana u daaran tahay, indhaha caddaynayo.
Haye. Waxaan Waxaan memoriga bahasha ka saara waa wax kasta dhici karaan.
Waxay fahmi waayeen. Waxay fahmi waayeen momarigan wuxuu joogaa $10 intay kiciyeen diyaaradda wax kusoo duubeen.
Waa garta.
Way soo celiyeen. Markay soo celiyeen diyaaradda, markay duulaysana aday ku duubi, markay soo noqotana aday ku duubi.
Waa
Ma soo noqotay, ka jarjara kuwiina ee meel dhigta, ama marigan ka saaray mid kale geliya. $10 ma haystaan.
Waa garta.
$10-ka lagu bedeli lahaa ciidanka Gooja Caddi jooga ma haysto.
Waa garta. Muuqaaladii baa uga buuxa.
Muuqaalada ka buuxa.
Haye.
Nimankan ACC marka dhag way soo rideen, way qabsadeen in allay intii baakii soo qaateen. Waxaa marka soo baxay Faysal Botan oo ciidanka howlgelinayo. Waa maalinka hore.
Waa garta. Waa garta.
Markii la howlgeliyeyna 5 daqiiqo kadib Faysal Botan oo dhaawac lala cararayo, sa u boodayo.
Haye. Oo baabuurkii lala ordahayo.
Yaa la soo saaray. Gaari iyo gaari kale saa ordayaan.
Waa garta.
Dhaawac saa inta u duul maarta ku dhacay dhulka.
Waa garta.
Yaa arkaysaa.
Haye.
Hadda xaguu carari? Waa nin raga, dagaalka uu soo galaye muu ku dhinto?
Haye. Haddii waa in dhaawac kuley la daweeyo.
Ya.
Dhaawac kuley waa la daweeyo, la dayn lama.
Maba la kala bixin ba, 5 daqiiq ma gaarin.
Haye.
Dagaal soo in 2 saac maalin socdo ma ahayn.
Haye.
5 saac 5 daqiiq kama soo wareeginba.
Waa lala orday.
Dabka liisa saarayba, baasha way ku habsatay.
Haye.
Carar marka ba gaarigiisi.
Haye. Hadda Hindiya loo sii qadaan maqlay.
Dee dhaawac ka daray. Habeenkii oreysa Burco la keenay, waa la yar waxay xanuunkii asagoo hayo oo saas usii waxaysneen, waxay ka buuxiyeen xanuun baabi'iye fara badan. Kadib waa kay warbaahinta dheheen la hadal, isagoo gacanta duuban tahay. Waa la hadlay ka dar.
Hargeysa la geeyey.
Hargeysa la geeyey, waxaa laga qaban waay Jabuuti la geeyey, waxaa laga qaban waay, hadda India lagu dabiibaya ninkii ahaa.
Dhaawiciisu markaa soo un gacanta ma hayn, ma wax kala isbedelay?
Gacan ma ahayn, gacanta cirbadihii laga siinay bay ahayd moogii, garabka horta kaga taalay.
Ko.
Waxaa kaloo kaga taalay halkaas maanta naaska salkiisana oo intay halka ka gashay naaska iyo taa dhabarka ka baxday.
Waa gartay.
Taana way ku taalay.
Oo ninku dhaawac culus baa soo gaadhay.
Haa.
Haye.
Marka sambabihi mataqaanaa wax gaaray.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Ninkii haasna Mahad Cambaashe isagan waa xanuunsan yahay.
Ko.
Waa sakaraad.
Waa gartay.
Dagaalka waxaa lagu dilay saddex asaga la dhalatay.
Oo walaaladii ah?
Walaaladii.
Ma saddex asaga la dhalatay?
Hal dhanka SSC buu la socday, labana asaga la socdeen.
Waa gartay.
Labada waxaa lagu dilay, mid waxaa lagu dilay dagaalka maalinka asaga la socdaa lagu dilay.
Ko.
Midna markay baxeen kadib yaa ciidamo dhexda loo galay yuu ku jiro, asna lagu dilay.
Waa ko.
Ninkii marka xanuun baa kusoo booday.
Ilaa saddex walaaliya meesha ku dhimatay.
Ha.
Haye.
Waayo habeen maalin dadkiisaa la laynaya, isagaana qeybka dadka laynayo, kamana hadli karo.
Waa. Waa garta.
Halkana mataqaanaa kuma haysto baakigiyo habeen maalin waxaa laleeyahay Daaroodkaana soo weeraray.
Waa saas.
Iyo waan iska celinay jaasti, waan dhameen, way ku dhegi hadlayaan.
War dhaga xumaa ninka dishay.
Ha. Dadkiisina mataqaan waa ka wala laynaya.
Haye.
Marka ninkii waxaa macaan baa ku dhacay, xanuun waxaa hadda haya aan caadi ahayn.
Haye.
Isbitaal iyo gayu dhaha way u diideen. Waxaa la may see isbitaal lagu geen, dagaalkii ma dhamaanin.
Waa kow.
Sug.
Haye.
Haddii nin xanuunsan muxuu sugayaa?
Maya, arrintan marka Bidhaan oo soo lama dhihi karo ninka nafsi baa haya. Maalinkii u horreysay sidaan xogta aan halka ka baahinay, waxaa jiray in uu u yeedhay garaadada, maxaan ku dhahay, garaadka guud, Garaad Jaamac iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarsareeyay dadka SSC ayaa loo yeedhay intayna aafadunba dhicinba oo walaaladiina ay nool yihiin, dhibaatadana ayna dhicin. Waxaa lagu yidhi, "Nin yahow, waad aragtaa, muddo idil baanu qalab urursanayna, ciidan iyo hub iyo saanad iyo dhiig iyo dheef waxaan haysanayba, meeshan annaga iyo nimanka Isaaq waan ku kala beelaynaa," baa lagu yidhi. "Adigu halkaaga malyan qaado, wax kaa dhintay iyo wax kugu jira iyo wax Ma jirtee, Dubai ayar iska tagniyo."
Ka bax meesha.
Sidii maxaan ku dhahay ninkii ka howlgeli jiray Kenya ay soo maxaan ku dhahay ku jabhadayn jiray dhankaas xilliga Farmaajo, ma garanaysa, Jubbooyinka soo weerari jiroo kale, ayaa lagu yidhi, "Waxaan ku siinaynaa 1 malyan," ee Farmaajo diray dee Dubai loo diri jiray, ayaa lagu yidhi, "1 malyan baan ku siinaynaa, halkaa malyan qaado, annaga iyo nimankan iidoor isu kaanadaa."
Ha, sax bay.
Kadibna waxa weeyaan adigu Dubaydaa iska tago, dowladda Soomaaliya waan kala hadlaynahay.
Ha, Dubai ama Turki mid un tago.
Ama labada mid uu iska tag. Wuu diiday arrintaa. Marka soo lama dhigi karo nabsi baa haya in walaaladii, saddex walaaladiina ay meesha ku dhintaan, maxaan ku dhahay, asagiina beecaan iyo xanuuno fara badan ay ku soo boodaan. Hadda waxaan arkaya ku yaroo aabihii maalin inaad arkaysa in kale mooyaane, ee aabihii uu lahaa, "War meesha isaga soo Ha, kii yarka ah yaa wuxuu ka cabanayaa, uu leeyahay nimanka askarta ah ee Somaliland qaranka aan ka wada tirsanay, saas hadalka u dhigahaya, ee ku haya marra Daarood baan leynaynaa, marra Dhulbahantaanu laf ku waxaynay, war meeshii qaran baan nahay, kor u hadla.
Ha, kii yarka wuu jiraa. Si fiican.
Markadib wuu ku celcelinaya, dambe meesha ma suuragelayso.
Aad weyn, aad weyn.
Marka yacni arrimaha noocaasoo kale ah horta waa nasiib darro.
Zaid, aad weyn.
Inkasta oo marka si la yidhaahdo gardarradu ma fiicna, haddana Bidhaano waxa isku dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed weeye.
Maya, annaga hore waxaan u sheegnayba, innaga horta wallaahi nagama aha Somaliland naceeb, nagama aha Isaaq naceeb.
Geeska Afrikana- Waa xaqiiq wey.
Isaaq wuu nala dhashay, wuuna dhalay dad mataqaanaa- Ha, tusaalaan ku siin, aniga hadda saaxiibadii ugu dhow ee habeen maalin isla joogna Isaaq wey.
Waa la kala qabaa, waa run. Waar.
Habeen iyo maalin Isaaq baan ka hadlaa ani.
Waar.
Maxaan oga hadlaa? Dulmiga ay samaynayaan nin kasta wuu ogyahay, Isaaqana wuu ogyahay, Muuse og, Ilaahayna wuu ogyahay.
Laakiin hadda Isaaq kuma ma wada maartay kuma wada ahayn.
Maya. Maya, yesahaan, laakiin si guud baan leenahayba.
Waa run.
Waxayana kala saarin, Habar Awal ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa Habar Jecel oo hadda dhibaatada hayso, Habar Jecel dadka igu dhow anaa mataqaanaa Facebookada gacanta ku hayo, iyagoo mataqaanaa habeen iyo maalin mataqaanaa baaki caynayo, gacantan ku hayaa. Maxaan ugu hayaa?
YouTube-yadooda gacanta ku haysaa.
Gacantan ku hayaa, ma fahmaysaa? Daqiiqad baan hawada kaga saari karaa.
Hay.
Saasoo ay tahay, waxaan ogahay ninkan beriis bas raadsanaya.
Waa run.
Dagaalkan ma rabo, asaa kuu sheegay inuusan rabin.
Waa run.
Ma fahmaysaa? Laakiin Muuse meeshan qandaraas kusoo qaatay Oo qaribayo qandaraas kusoo qaatay.
oo wax qaribaya.
Waxaa weeye, war anigu da baan ahay, Somaliland igama dambaynayso, laakiin inta aan joogo inaan haystaan rabaa meeshan boqortooyo ahaato.
Waa gartay.
Hargeysa bes aan iska haysan doono.
Waa gartay.
Wax kala baaba'an wax igama gelin.
Hay.
Odayaashii dadkii meesha joogay way fikir waayeen, war waxaan iska saaraa bahalka iska qabta. Soomaali waxay diidan yihiin ninka majnuunka meesha joogo ee Isaaqna ma diidana, Somaliland ma diidana.
Hay. Waa.
Haddii gooni u gays, haddii kalaba inta meesha degan intay wada heshiiyaan hasla go'aan hadday rabaan.
Hay.
Annaga waxna ma gelin. Jabuuti way go'day.
Waa run.
Fahmaysaa? Laakiin waxa laisla og yahay meesha hala keeno.
Waa run.
Qodobkan ugu dambeeyo, ururka Al-Shabaab maalimada shalay waxay dileen shan ka mid ah dagaalyahanadooda.
Kow.
Ay ku dileen Jilib.
Waa kow.
Waxay dhaheen waa basaasiin dowladda u shaqeeyo.
Ayagayba ka mid ahaayeen.
Ayay ka mid ahayn.
Waa gartay.
Maanta waxay amreen 500 oo ka mid ah iyaga in la dilo.
Ma 500 oo nin oo ayagii ah?
500 bay sheegeen maanta inay la dili doono.
Waa kow.
Oo ay dhaheen shantaas waxay la shaqeeyaan mataqaanaa dowladda Soomaaliya.
Waa kow.
Waxaa soo kala dhexgalay khalkhal Iyo khilaaf.
iyo khilaaf. Haye.
Laanta hay-adda NISA ee dowladda Soomaaliya shaqo adag bay gashay.
Waa kow.
Shaqada adag waxaa weeye waxay dhex gashay sirdoonkoodii iyo saameyn ku yeelatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Saameynta marka waxay u sahashay marka in lala shaqeeyo dowladda, laga shaqeeyo Shabaab.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Hey.
Awal Shabaab baa loo shaqeyn jiray, dowladdaa laga shaqaysan jiray.
Waa gartay. Hay.
Ma fahamtay?
Laakiin hadda maanta iyagii baa laga dhex Marka ma khilaafkii dhowaan soo baxayay ee ahaa Mahad Kaarate oo ciidamada dhanka weliba beelaha Hawiye asaga gacanta ku hayay baa Baa sii weynaaday.
Hadda iyagaa laga shaqaysanaya. Khilaafkii baa sii weynaaday Sii weynaaday. Mahad Karate kuwiisa kuwan kale kasoo horjeesteen, kuwan kasoo horjeesteen, au hebel kana kasoo horjeestay, au wakaa marka.
Hay, abuu bay maraysaa hadda.
Abu maraysaa. Laakiin umi ku noqon doontaa dhow marka dambe, marka xaaladdu mataqaanaa ma sahlana, meel adag ay maraysaa.
Marka soo lagama yaabo dagaal inuu ahal maaliga inuu ka dhaco meesha.
Khasab way noqon.
Aad iyo aad baan ulu soo dhaweynaynaa inay isku jabaan daawadayaal xubinteenii faaqidaada oo maanta aada u xiiso badan oo marti noogu ah saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.